Goob jirka lagu dhiso oo ku taala dalka Shiinaha ayaa noqotay hadalhayntii ugu weyneed ee baraha bulshada kadib markii ay soo bandhigtay tartan cajiib ah oo dad badan ka yaabiyey. Jiimkan oo ku yaala magaalada Benjow ee dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in qof kasta oo muddo 3 bilood gudaheed iskaga rido miisaan dhan 50 kilogaram lagu abaalmarinayo baabuur nooca Porsche Panamera, mid ka mid ah noocyadii ugu qaalisanaa uguna raaxada badnaa oo ay soo saarta shirkadda Porsche. Shuruudaha ee lagu galay tartankan ayaa ah in qofka ka qaybgalaya uu bixiyo 10,000 oo yuan oo u dhiganta qiyaastii 1400 oo dollarka Mareykanka. Lacagtaasi waxay dabooleysaa kharashka cuntada, hoyga iyo tababarka muddada 3da bilood ee lagu qaadanayo deegaankaasi oo uu maamulo jiimka. Sida warbaahinta Shiinuhu ay sheegtay, tartankan waxaa lagu soo koobi doonaa 30 qof oo keliya, halka dhowr qof horay ay isu diiwaangelisay. Waxaa la sheegay in baabuurka la bixinayo uusan ahayn mid cusub, balse uu yahay Porsche Panamera oo la isticmaalay oo uu leeyahay aas-aasaha xarunta jirdhiska. Haddana dalabkan ayaa soo jiitay dareenka kumanaan qof oo ku baahiyey baraha bulshada, iyadoo qaar ay u arkaan fursad dhiirigelin, halka kuwo kale ay ku tilmaameen tallaabo khatar oo halis gelin karta caafimaadka dadka. Sababta ugu weyn ee shakiga dhalisay ayaa ah in miisaanka la doonayo in la dhimo uu aad u badan yahay. In qofka uu 50 kilogram ama 50 kg uu ku dhimo muddo 3 bilood oo keliya waxay la mid tahay in uu iska dhimo ama uu qofka iska rideeyo 4.2 kilogram toddobaad kasta, taasi oo ka badan afar jeer xadka caafimaad ahaan la ogol yahay. Dhakhaatiir badan oo caafimaad ku takhasusay iyo kuwa nafaqada ku takhasusay intooda badan waxay ka digeen halista ay leedahay miisaanka intaasi la eg oo si deg deg ah hoos loogu dhigo ama qofka uu iska dhimo, maadaama ay sababi karto daal, dhibaatooyin wadna xanuun, xanuunka keliyaha ama dhagaxaanta keliyaha, maadaama jirka biyaha ay ka dhammaanayaan, hoos u dhaca sonkorta dhiigga iyo dhaawaca muruqyada. Si kastaba ahaatee, maamulka jiimka ayaa difaacay barnaamijkan. Waxay sheegeen in ujeedadu tahay in la dhiirigeliyo dad badan oo cayil ku dhiban si ay u qaadaan tallaabo adag oo noloshooda caafimaad lagu hagaajinayo. Waxay sheegeen in cuntooyinka iyo jimicsiyada si adag loo kormeeri doono, ayna jiraan macallimiin caafimaad oo ku helan la socodka horumarka iyo ka qayb, gaar ahaan ka qaybgalayaasha horumarkooda dhinac walba, haddii ay noqon lahayd marka jirka ay iska dhimayaan iyo muddada markaasi hawshaasi ay socoto. Haddaba warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga ee sida South China Morning Post, VN Express iyo The Star ayaa giddigoodba xaqiijiyey jiritaanka tartankan, inkastoo aysan jirin caddayn rasmi ah oo muujisay in qof horay ugu guuleystay tartankan uu jiro. Dadka qaar ayaa aaminsan in arrintan ay tahay xeelad xayeysiis ah oo ujeedadu tahay in jiimka uu caan noqdo, maadaama xitaa lacagta qofka laga qaadayo ee isdiiwaangelinta 30-ka qof ee isdiiwaangelisay ay ka badnaan karto qiimaha baabuurka lagu soo iibinayo, deetana dadka kale ay leeyihiin baabuur kale ayuu qofka gadan karaa. Dalka Shiinaha dadka intooda badan waa dad dhudhuuban oo aan buurneyn. Waa bulsho aad u firfircoon marka laga hadlayo caafimaadka iyo cuntooyinka oo la xakameeyo. Tusaale ahaan, 80% dadka Shiinaha waxay intooda badan quutaan oo caafimaadkooda ugu badan, intooda cunooyinkooda ugu badan ka mid ah cuntooyinka dhirta ama cagaarka greenska iyo sidoo kale kalluunka iyo waxyaabaha kale oo inta badan badda laga helo. Marka aad waddooyinka ama goobaha jimicsiga tagto, waxaad arkaysaa dad waaweyn, dhalinyaro labaduba oo ku mashquulsan orod, ciyaaro fudfudud iyo jimicsi joogto ah. Taasi waa mid ka mid ah waxyaabaha dadka halkaasi ku dhaqan intooda badan ay sameeyaan. Haddaba marka la barbar dhigo bulshadeena Soomaaliyeed oo muddooyinka ugu dambeeyey lagu tilmaamayay inay aada usoo buuxdhaafinayeen goobaha lagu cabeeyo, goobaha waqtiga lagu qaato, hoteelada, intooda badanna dhalinyarada, gaar ahaana ragga iyo dadka waaweynba, ayaa waqtigooda badan ay ku qaataan fadhi maqaayadaha, iyaga oo cabaya shaah tiro badan, cabitaanada sonkorta leh, islamarkaana aan u bixin dhaqdhaqaaq jireed oo joogto ah. Bulshadeena waxaa ku yar fahamka ku saabsan muhiimadda cunto isku dheelitiran, jimicsi joogto ah. Taasina waxay sababtaa in cayilka iyo xanuunada la xidhiidha cuntada xad-dhaafka ay sii kordhayaan.
Marba marka ka dambeysa, inkasta oo tartankan Shiinaha uu u muuqdo mid khatar ah, haddana wuxuu tusaale u yahay sida dadkoodu ay u daneynayaan caafimaadka iyo isbeddelka noloshada, halka innaga aan weli u baahannahay wacyigelin iyo dhiirigelin si aan uga baxno caadooyinkan iyo cunooyinka culculus ee dadkeena Soomaaliyeed had iyo jeeraale la sheego in ay aada u isticmaalaan. Tartankan lagu bixinayo baabuurkan qaaliga si qofka uu dhimo 50 kilogram oo kg oo jirkiisa miisaankiisa ka mid ah muddo 3 bilood gudaheed wuxuu muujinayaa heerka suuqgeynta mararka qaar ay u gaari karto hal abuur, balse wuxuu sidoo kale iftiiminayaa khatarta jirta marka caafimaad iyo guusha degdega ah la isku daro. Si kastaba noqotee, tusaalahan Shiinaha wuxuu inoo ifinayaa fariin muhiim ah in jirka iyo caafimaadka lagu dadaalo, balse si tartiib ah oo badbaado leh, halka fadhi iyo cuno xad dhaaf ah aysan inta badan lahayn wax faa'iido iyo gunaanad sida dadka qaar ay qabaan. Haddaba tartankan waa mid indhaha caalamka soo jiitay, bulshaduna waxa ay intooda badan, gaar ahaan dadka baraha bulshadu, ay aad dadka ugu gubaabinayaan in xilligan la joogo xilligii dadku ay sameyn lahaayeen waxyaabaha caafimaadkooda muhiim u ah. Tartankan wuxuu noqday mid dood badan dhaliyay oo taabanaya labada dhinac, midka caafimaadka iyo kan suuqgeynta. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid dhiirigelin xiise leh, balse khubarada caafimaadka waxay ku taliyeen in natiijo degdeg ah aysan mar walbo la micno ahayn natiijo caafimaad oo wanaagsan. Dad badan oo Shiinaha ku nool iyo meelo badan ayaa si kaftana uga falceliyey arrintan, iyagoo qoray: "Haddii aan 50 kiilo iska dhimo, waxba igama harsano oo waxba ima soo harayo. Ma baabuur ayaan wadno lagu wado qabaa mise ambalaas ayaa i qaadi doonaa?" buu yidhi qof. Kuwo kale waxay ku tilmaameen xeelad suuqgeyn si lagu jiito ama lagu soo jiito macaamiisha, waa sida dadka qaar ay qorayaan. Waa hagaag daawade, waan filaya muuqaalkan in aad la dhacday. Barnaamijkeena caafimaadka ayaanu maanta kaga hadlaynay macluumaadka ku saabsan dhacdadan oo baraha bulshada aada u qabsatay muddooyinka ugu dambeeyey, si badanna dad badan ay aada uga falcelinayeen. Wixii kusoo kordho warbixino kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, muddo ayaynu kala maqneen. Waxaan doonaynaa in wixii imika ka dambeeyo muuqaalada tooska halkan aad uga bogan doontaan, gaar ahaan Nacfi Media. Fadlan subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtiina. Qaybo badan oo dadkeena ka mid ah ayaa muddooyinka ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn markaasi inoogala socday, kuwaasina waynu ku dhiirigelinaynaa la socoshada iyo sidoo kale in warbixinada intooda badan ay noqdeen kuwo aada u taabanaya noloshooda. Waana filayaa in dad badan ay ka faa'iideen waxyaabaha halkan aan had iyo gooraale kusoo gudbino. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar channelkan, like garee, qaybta commentiga aragtidaada inoogu dhaaf. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaynu kulmi doono, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.